Sheikh isna layaa Sheekh Almis, Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba ha u barakeeyo, caqliga iyo maskaxdaba ha u daaye, isna afku furta, laakiinse way soo bixi laayahay. Laakiinse waxaan idiin saarayaa dee culimadii oo isdaba socota.
Ummaddii dhowr iyo labaatanka sannadood ma dhowr iyo afartanka sannadood tawxiidka lagu akhriyay, yuhuudi yaroo Ilaahay ka go'ay oo Alla nacdalay oo maqduubi calayhi ah ayaa loo cayaaraya oo loo boodboodaya oo sidaa inoo dhex qaadaya. Ummadda tawxiidkeeda ha ku noqoto. Kani muxuu ku yahay? Hada allaciin, hada almujrim alasiim, muxuu ku yahay? Ilaahay buu ka fogaado, Allah nacdalay. Waad la qaybsanaysaa miyaa nacdasha? Waxaad doonaysaa tira balbariga si nacdasha in lagugu soo rogay. Kafarada loo dabaaldegaya, loo ciyaarayaana, ee laabta la gelinayaana khatar wey. Iimaankaagu wuu dhaawacmaya. Weliba hadday maxabo qalbiya noqoto waad ku gaaloobaysaa. Maxabo qalbiya gaalo looma ogola. Maxabo qawliya iyo ficliyana waa muxaram, iyana waa xaaraan. Ilahi wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda wannasaara awliyaa. Marka ummaddu tawxiidba waxaad moodaa inaanay fahmin. Ummaddii dhowr iyo labaatanka sannadood ama dhowr iyo afartanka sannadood tawxiidka lagu akhriyay, yuhuudi yaroo Ilaahay ka go'ay oo Alla nacdalay oo maqduubi calayhi ah ayaa loo cayaaraya oo loo boodboodaya oo sidaa inoo dhex qaadaya. Ummadda tawxiidkeeda ha ku noqoto, iimaankeeda ha ku noqoto, Allah ha ka cabsato. Arrinku arrin sahlan maaha, waa diin xumo, waa diin la'aan. Waxay u baahan tahay in tawxiidka caadi loo fahmo. Dadkii Ilaahay yaqaanay aabbayaashood bay Ilahay dartii uga tegeen, iyo adeeradood iyo hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Kani muxuu ku yahay? Hada allaciin, hada almujrim alasiim, muxuu ku yahay? Ilaahay buu ka fogaado, Allah nacdalay. Waad la qaybsanaysaa miyaa nacdasha? Waxaad doonaysaa tira balbariga si nacdasha in lagugu soo rogay. Man lacanahu Allah waqadiba calayh wajacala minhum alqiradata walkhanaasiira wacabada taaguut. Waa halis wey.
Maartaan oo culimadii oo isdaba socotaa. Sheekh Almis, caafimaadka iyo cimrigaba Ilaahay oo dheereeya, wuxuu ka hadlaysnaa oo si adag adag oo halkii Sheekhu Mustafa iska taagay ayuu iska taagay, wii soo bixi laayay isagu. Waa hagaag. Markaa waxaynu leenahay yuhuud ninka ictiraaf beena ka doonayo, ictiraafna kuuma hayaan, waxna kuuma hayaane, waxay kuu hayaan diintaada iyo dhaqankaaga iyo dadnimadaadaba inay baabi'iyaan. Run baan adigu idiin sheegaya saaka magaalada Hargeysana waan la hadlaya si wanaagsan. Hargeysa ay dhegeyso. 47-kan hay-adood ee magaalada degan ee mid waliba wax la guuraysa waddo ee dadka ay ku baabi'inaysaa, daawanaysaa, inta lacagta ka soo qaadataan ka daaye. Toobad baa furan, ashahaata diinteenna iyo dhaqankiinna dib ugu noqda, istaakfurolaysta, gala masaajidada, joojiya waxaanaad Hargeysa ay waddo. Anigu run baan idin saaka idiin sheegaya. Waa hagaag. Burcana ilaa shalay mudaharaad cir iyo dhulaa ka socday. Waxaanaanu ka furaynaa urur xarakaad ah oo u dagaalama diinta oo dadkan xoreeya. Magaaladan Hargeysa in la xoreys bay u baahanta. Mudaharaadkaas waxaa lagaga soo horjeedaa waxaa taasina waa qodob. Qodobka kale, Hargeysa waxay caadaysatay oo ay dhaqan u leedahay qofka wanaagsan amase runta u sheega amase xaqa u sheega inay social mediaha cay iyo nacdiir iyo wax allaale waxay haysaba ku soo deyso. Sheekh Mustafe oo xaqii u sheegay, Ilaahay xaqa ka awdiyo, qalbigu engeg ilay diiriye habaar baa raashin dhacay ka dhargiye ma noola dadkani ayaa ay miidiyaha cay ugala jiraan. Cali Duulduul oo luusara oo aan dad iyo duunyo toona lahayn oo laba jeer ka weyn Sheekh Mustafe oo aflagaadaynaya arkay, waa ninka saca dhalaya ee mayeedhaanka ah, muwaashiga ah, macdantii Berbere ka baadhay ee markii la maxaad begaysaa dhulbaanta male buuri waa nishaasaynaya. Waa yahay. Waxaan kaloo arkayay, horena waan idinku sheegay, waxaas Hargeysay joogaan, gobol kale ma joogaan. Mid yidhi Haddaa haysaan way soo diraysaan oo Sheekh Mustafe sidii wax la garnaqsanaya iska dhigay oo yidhi, Sheekh Mustafe wuxuu yidhi, markaad Dulcadiya u yaacdeen ee aa ka tagteen ee aa ka baxdeen Hargeysa iyo Burco, waxaa la soo dejiyey dad kale oo nalagu abuuray buu yidhi. Sheekh Mustafe isu leeyahay la dood waa yahay. Dadkan uu ka hadlayaa daba aan idinka warramo, malaa inaan daayuu moodayey. Dadkan uu ka hadlayo aan idinka warramo. Waxaynu ognahay Etoobiya markii aynu galle ka soo baxnay ummad Soomaaliyeed ku noolay oo Isaaq ku jiro oo ay Diri Dhabe iyo Jigjiga iyo meel walba deganaayeen aad ogtihiin. Dadku ka hadlayaa waa dadkiisa. Absame, nimanka lagu yidhaahdo Geri Koombe, nimanka lagu yidhaahdo Isaaq, Ciise, Samaroon, Akishe, nimankaasay ahaayeen nimanka kasoo ummadda Soomaaliyeed ka soo qaxday cadowga Amxaarku soo eryaday, Melelik migista ka soo saaray ee leynayay. War ma kuwaasaa ajnabiya? Bal nacasow, inaadan adigu Soomaali ahayn baan kuu caddaynayaaye. Ninka Sheekh Mustafe la doodayow, dadkan soo qaxay ee Bixin Duula iyo Dulcad iyo eeriyade Dulcad lahayna eeneen eeriyada Arabsiyo iyo eeriyadeedaa yaallay yay ahaayeen? Ma Soomaali Saaqa bay ahaayeen mise waxay ahaayeen Etoobiya? Bal waxaad iigu sheekaynaysaa, bal waxaad is leedahay shiikha ku duree, kuwii Milili ka tegay baad hayd adigu. Waa yahay, kaasna intaasaan leeyahay oo waxaanu ogayn inaanu taagnayn ummad Soomaaliyeed oo cadow iyo nacab wado yaa ayay ahayd. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay oo aan idiin sheegaya gaalkii balagta lahaa ee Ingiriis la odhan jiray, Hargeysaan kuu idiin sheegayaa, Ilaahay baan idinku dhaariya, si wanaagsan ii dhegaysta, ayaa bilo ka hor madaxtooyada ayaa kanay boqorka leeyihiin dhalashadiisii ugu dhigeena, waa kuwii keegga u goynayay. Waxbaan idin tusayaa saaka magaaladan Hargeysa ayaan idin barayaa waxa ku nool iyo waxay faafinayaan. Gaal balag leh oo qaybiyey oo gumaystay ayaa waxay leeyihiin keeg baa loo jaraya. Dhalashadoodii iyo aabbahood iyo awowgood iyo adeerkood iyo hooyadood xabaashooda tagu maayaan, u dacayn maayaan. Gaal baa loo jaraya keeg. Waa dadka haddaba noocaasa wey. Kii guumaystay ee qaybiyey ayaa keeg loo jaraya. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Allah ayow ku magan galay nin cuskada Ilaahay eebbow ku magan galay kuma qada agtaada. Waa Hargeysa weyn. Maxaa ciyaalkiina lagu maaweelinaya? Haa, Burcayo Hargeysa kubadooda ciyaaro, Hargeysaa badisay, waa lagu jeedinaya. Arlig diintii iyo dhaqankiina waa weerar si aan ciyaalkaasi mudaharaad iyo wax u samayn baa lagu jeedinaya. Naqshadan ayaa laga soo xaday 1988, ya 38 sannadood ka hor Sabeenowro. Waayahay, taasina waa qodob. Qodobka kale, Lughaye eeriyadeedii waa laysu badheedha. Isaaqna lo'dii Samaroon iyo arigii Ciise iyo ayuu qalqalinaya, shaqadiisaba maaha. Waa nimanka gaajahaysa weynayde, nimanka gaajahaysa weynayde. Waxaan u sheegayaa labadaa beelood waxaa la doonayaa beel midun ka mida inta la muquuniyo Falastiin iyo waxaa lala wareegaya in dhulkiina la keeno. Idinka idin taalla, annagu idiin sheegna oo idinla hadalla oo wax allaale wax isku haysaan ma jiro, oo waa qarmoon oo waa qashin oo waa ku daafad waxaad soo haysaan. Taasina Waa taa nimankii Habar Jecle iyo Habar Yoonis ee munaafaqadda ku wada socday, munaafaqadda ku wada socday ee korandhaqle moqolosa, waxay isku haystaan qaad weliba Dhulbahanta leeyahay. Annagaa wakiil ka noqonayna, annagaa wakiil ka noqonayna. Waryaa Dhulbahantow, inaa Maxamed Jabuutaawiyow, annaga nagu wareeji, annaga abti nagu wareeji, abti annagaa nagu wareeji, abti dal iyo dad iyo diintaa la weeraraya iyo dhaqankoodaa la weeraraya iyo wax ka hadlaya habarteed bay ka tahay. Ya wallay ka toobil. Waa hagaag. Waxay isku haystaan waa qaad. Waxase ka ayaan daran labadaas. Ninkaa keega uga jaray Hargeysa kii gumaystay waa dhalashadiis. Bal qudbigii ay ka soo jeedeen Sheekh Isxaaq, bal wakaasay deyr yar haw soo dhiseen. Gaal gumaystayna keeg baa loo jaray. Horta dadkani inaanay annaga ahayn un baan idiin sheegaya. Ya inaanay annaga shaqo nagu lahayn ayaan idiin sheegaya. Waa hagaag. Taasina ilmaadirayaan waa taa. Midda kale aan saaka idiin sheegaya, ninkii koonfur fadhiyey ee Xamar joogay shaambadda la wareegayay, meel allaale meeluu ku sugan yahay miyaad haysaan? Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Waxaa kale calamada yarar la warwareegaya, wallaahi waa iska fadhiisanaya oo ummadooday ka mid noqonaya. Ceelkaa la yidhaha Muqdisho oo koonfur loo fadhiistay iyo ceelkaa Hargeysa la yidhaahdo oo waqooyi loo fadhiistay ayayna baabiinaya. Waa inaynu labadaa shaqo adag adag ka qabannaa. Waayahay, bisha shanaad tii koowaad inaga dhammaatayba, waxa hadhayba waa bilo, waxa la tiriyeyna waa iska tegaya. Ee Sacuudi Carabiya inaynu ka qayb gallo hadaynu nahay reer Sheekh Isxaaq oo miiska fadhiisanno, miiska aynu intaynu fadhiisanno aynu sheegno wax allaale waxaynu diidayno iyo waxaynu doonayno, kala caddayno. Ilaa Hargeysi ka jeedana male, ujeeddana male, mabda'na male, waxay doonaysana male, waxay cid la doonaysana male. Inay cid wax la yeelato la doonay, inay konteenarkaa inagu hayaan oo ay afartaa oday ee dhaybar ku xidhanaya Yuhuud hogaaminayo. Aadan Cadde ayuu shaha la soo cab weli weyna hortaagan yihin. Bal ka warrama wax dowladdii Siyaad Barre ka hadhay meelay ka shaqayso Hargeysa mooye ma jiro. Meel kasta taga ma jiro. Bal markaa xaggaynu ku soconnaa? Shiikhaasina waa kaynala hadlay. Marka waxaan idin leeyahay, halkaa waan soo dhowaynaynaa shirkaa, waanaanu ka shaqaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Su'aal ku salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, waan salaam dhammaantiinba.
Aad baan kuu salaamnay, aad aad.
Magacaygu waa Aadan Jaamac Kaahin. Barnaamijka waan daawanayey. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dhammaan culammadii Somaliland ee ka hadlay arrintan imika taagan, oo ugu horreeyey Sheekh Lolija Cabdirashiid ee maalinta warisa xidhaayay, Sheekh Kaariyaa ku xigay, laakiin arrinta waxaa qarxiyey oo ay soo wada baxeen markii Sheekh Mustafa hadlay. Dadka halku jira waxaan doonayaa inaan u yar sheego in yar oo aan tusaale ahaan u siiyo Sheekh Mustafa horta muxuu yahay marka hore. Dad badan baan aqoono, sheekh caadi u yaqaana. Sheekh Mustafa wuxuu ka duwan yahay shuyuukhda kale horta laba calaamadood. Isagu waa injineer marka hore oo jaamacadda Xamar ka soo baxay. Waa nin cilmiga maadiina yaqaana, cilmiga diintana yaqaana, caalamka la socda meesha wax maraya, meesha culamada kale ay diinta xaggeeda u badan tahay, laakiin si labadiiba cilmigu isu darsado, cilmigii diinta iyo cilmigii maadiga labadiiba u yaqaana. Waa nin aad u maaragtay xadaariya oo caalamka aad ula socda oo ka duwan culamada kale runtii wax weyn arka. Waxaan doonayaa inaan dadku sheego laba calaamadood oo aan ku arkay sheekha beri aan joogi jiray anigu Norway aan isku aragnay.
Labadaba iga yaabsatay dhowr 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 waxyaabaan ku arkay. Markaa jamcadda waxaa ka dhiganay Norway anu markaa ardaygan ahaa. Jimcad jimcayaasha ka mid ah ayuu salaada jimcada tujiyey. Dabeetna markaa anigoo dadka daba daba socda oo badan ayaa gabadha fish and chips ka hor timid oo surwaal wata caadi ah, timo furayin. Berigaa waxaa badnaa dadkan diinta surwaalada gaabsada ee imtixaanka ee wax walba xaaraan ka dhigaayo ee cadhaysan baa ku badnaa meel walba Yurub ee surwaalada gaabsaday oo wax walba xaaraantay waa xaaraan waxaa la soo boodi jiray. Sheekh Mustafa gabadhii fish and chips ka hor timid, fish and chips waxaa la gabadha hal ku dhashay ku koray. Ka hor timid, waa salaantay. Sheekhu iska warramay jira, waa salaantay, gacantuu dhiibay, gacantuu salaamay. Marka gacantiisa caadi ku salaamay, ma odhan ku salaami maayo. Way la hadashay marka iyagoo hadlayaan wada eegay salaada jimcada soo baxay, waa lagu wareegay, waa laga baxay. Sheekha dib loo weydiiyey su'aal, waxaa yidhi, sheekhow, gabadhanaa salaamaysa maxaramkaaga ma aha, maxaad u salaamtay? Waxaa ku yidhi Sheekh Mustafe, gabadhan waa gabadh dhalinyaraa ku dhalatay meesha buuri, labiskeeda waa ka arkaysaa buuri dhaqan kale ay wadato, dee ay macnaha dhaqanka ku wareegsan yahay waa arkaysaa. Waa inoo soo baydha, waa inoo timid iyadoo jimcadii lagu jiro, wayna salaamtay buuri. Qofka noocaas waxaa loo baahayay in la soo dhaweeyo. Haddaan sidaad doonaysaa aan yeelo buuri oo idhaahdo ku salaami maayo oo gacanta kala bogoyo, gabadha xaggee qabanaysaa? Berito way fogaanaysaa, ma soo noqonaysa buuri. Laakiin ixtiraam bay noola timid. Waxaa loo baahayay in loo wacyi celiyo, la soo dhaweeyo, marka hore la salaamo, marka dambe wixii loo sheegay loo sheego. Haddii gabadhii oo sharci dhaqanka ku wareegsan yahay oo gaaladii ay iskuulka wax u dhigeen oo dhinac walba ka wareegsan, dhaqanka ka wareegsan yahay, oo in yar u dhow inaad cararto, dad boodaan buu ku yidhi ku salaami maayo, garanaysaa, xaaraan weeyaan, qofkuu fogaanaya buu ku yidhi. Taa waxaa tusaale soo qaadanaya anugu berigii gabadh la odhan jiray Ayaan Xirsi ay wax ka sheegtay Soomaaliya dhaqankeeda ee la joogay la odhan jiray Holland. Qaar badan baa laflabooda oo aadaa labooda waxaan ku dilaynaa iyo waan ku gowracnaa iyo dil baad ku fogtay waxaas yidhahda. Gabadha xagga soo noqotay markaa, gabadhi marka waxay gaadhay marka meel fog inay diinta islaamka ka baxdo oo fogaato. Qaar badan baa jira habla Soomaaliyeed oo badan oo baa la soo dhaweeyo oo haddii la kululeeyo oo si xun loola hadlo sii fogaanaya. Horta sheekhaasuu ahaa. Calaamad kale waan ku arkay berigaa, waan la yaabay, niman Sweden ka yimaa masaajidkii qabsaday markaa. Dabeedna isagaa sheekha masaajidka sii jiray u dhowray berigaa. Dabeedna nin baa markii dambe la wareegay meeshii. Sheekhii markaa lagu hadlin, Sheekh Mustafe markuu arkay ninkii inuu salaadii dadka tujinayo, xagga dambe istaagay, wuu tukaday, wuu iska soo baxay. Saaca soo baxay, sheekh baa la qabsaday. Waxaa Sheekh Mustafa meesha adaa ka ahaa ee masaajidka tujinayo, imaamka ahaaye, maxaad u tujin weyday? Wuxuu dhib ma lahaa mar hadduu ninkan tujinayo, dee waa caadi oo salaadii yaqaan. Horta sheekhu waa sheekha noocaas oo aad u afgaaban, rabshad lahayn, buuq lahayn, ilbaxnimo wax ku wada mar walba. Waa intaasaan tusaale ahaan idin siiyey Sheekh Mustafa. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa Sheekh Mustafa sida fiican dadka u baraarujiyey iyo waanadaa wanaagsan uu keenay iyo tusaalaha uu siiyey dadkaas aad mooddo inay fogaadeen runtii oo ilaa iyo shalay wax weyn iska bedelay. Dadka weliba Burco ee aan aad u ammaanayana ka jawaabay sheekha jawaabtii uu bixiyey. Waayo sheekh reer Burco waxay kala duwan kuwa kale. Reer Burco waa dadka murtida yaqaana, hadallada fasila, walaahda dadka aad u fasila. Sheekh hadalladii ku hadlayay ayay reer Burco fasileen. Wuxuu u jeedo ay ugu weyneyd inuu yidhi markaad dulcad u wareegteen oo aad dulcad u qaxdeen oo aad ahaydeen dad qaxay oo ka tegay waddankooda diyaarad garaaceen, haddii magaalada ka qaxday dadka la soo dejiyo oo dadkaa la dejiyo, dowlado kale yidhaha waan ictiraafnay, marka sideed u arki lahayd? Macnaha wuxuu u jeedaa dhulkii Falastiin baa laga qaaday, Yuhuud baa qaatay, caalamkii baa ictiraafay, Ameerikaas ictiraafay. Dadkii dulmiga waday caynka adoo dulmiya, adoo daalim ah, kii dulmiga wada soo dhaweysa ka warram maashu taas ahayd. Okay, taa markaan ka tago xaggaa aan arrinkaa kaga tago, shuyuukh kale maanta hadashay. Ugu horeeyo sheekha loo yaqaano Almas oo anigu aan dhegeystay runtii, usoo bixi waayey sheekha imka maxalada dibadda usoo bixi waayey. Sheekhu marka waxyaaba badan buu ka hadlay runtii. Wuxuu ka hadlay dadka Falastiinta inaan isku dhignahay, inaan isku dhaqannahay, waxaasoo dhan buu ka hadlay.
In dadkaa dhibka ku dhaca inagana inagu dhacayo, in lacag badan muslimiintu aruurisay, in aanay banaanayn diinta Islaamka iyo dhaqanka Islaamka labadaba, in dad ku adduumiye lasoo dhaweeya aanay la aqbalin buuri, wax la aqbali karaan ahayn. Sheekhii labaad iyo saddexaad haddana waad arkaysaan way furantay. Midda kale waxaan dadka u sheegayaan ku jiray weliba reer waqooyiga ama reer Somalilandka ama beesha Isaaqa, culamada iyo kiristanka laftiis waxay u yaqaanaan culamada leeyihiin kiristaanka xaggooda. Iminka Itoobiya oo kaleeto, Abi Axmed markuu hadlaya maalin horto oo ama doodayo ama wax la hadlayo, iyagoo la tashadaa, hadday ka hor yimaadaan wuu diidaa waxa macnaha waana Katoolik hadda waa kristaan, laakiin way tixgeliyaan oo urur waxaa leeyihin ururka midoobee kiristaankay leeyihin. Markaa kelmadda yidhahdaan kama leexan karo. Marka ama kristiin haada ama muslim ha ahaado, waa la tixgeliyaa, waa la ixtiraama dadka noocaas. Marka inaguna in la ixtiraam loo baahan yahay. Intaas waa qodobkaas. Qodobka labaadan doonaya inaan dadka reer u sheego, dadka container ku xaraysan ama Isaaqa ah ee lagu qafilay macnaha ictiraafka, waxaan u sheegayaa horta nimayahow, Soomaaliya libaax maaha dadka cuntada, Soomaaliya maroodi maaha dadka ma jebiso. Raggan idinka hor taagan waa odayaasha boqol jirada. Waxa ugu weyn ninka loo yaqaana Professor Cabdisalaam. Professor Cabdisalaam hadda saa ku shalay buu fadhiyay uu doodaya murmay. Professor Cabdisalaam iyo ninaa Jawaan iyo ina Warraacaddeed ninka la yidhaahdo iyo odayga Seebangaal, wuxuu boqol jiro weyn. Waxay iga hor taagan yihiin odayaasha noocaasa oo dhegeysa soo khalad. Waa niman cuquf iyo naxli ku jiro. Waxay doonayaan mushaharka iyo 40,000 ay qaadanayaan inay fadhiyaan. Waxaan leeyahay dhalinyarada Somaliland, war kuwa iyo adna iyo war kuwa noocaasa boqol jiraha dhegeysaninaya ee cudada Soomaalinimada qaba ka fogeynaya ee u jeeda meelaha lacagta ka qaadanayaan iyo inta lacagta usoo xaroonaysa ka qaadanayaan iyo cashuurta la dhacay guryaha u dhisanaya ku fadhiya meesha ee danahooda wata ee mar walba ictiraafka la raadinaya ee mashruuca wata ee ku gabanaya. Oo aad ogtihiin ictiraafka inuu beegan yahay, waayo 30 sannadood ayuu kii wada ku dhawaaqa, marka dambena wuu ka tagaa, mid kale haddana yimaado wuu ku dhawaaqa, oo mashruuc lagu qalaabto wey. Dadku u sheegi lahaa markaa inay aragtida noocaasa ay maaragtay ka waantoobaan. Ta kale waxaan u sheegayaa, mar kale ku celinaya, war Soomaaliya libaax maaha, war Soomaaliya maroodi dadka cunaysa ma aha. Dadkan waxaa loo sheegayaa inay hor fadhiistaan oo la hadlaan. Waxaa loola hadli lahay, maxaa looga baqaya, looga cararaya? Laga baqi maayo, laakiin dana gaara la wataa. Waxaa la doonaya meesha in mushaar lagu qaato, waxaa la doonaya hayadaha lacag laga qaato, saasaa looga cararaya. Maane xumaan Soomaaliya taalla ee carar laga cararaya ma jiro. Wax la haddaad la hadashana labada hor fadhiisan karta, caalamka dhex galaya. Waxaad uga diiday, waxaad ogolaatay cid ku khasbi mayso. Waxaad odhan kartaa caasimadaan qaatay, dood gelin kartaa. Waxaad odhan kartaa confederation baan qaatay, waxaasaad dood gelin kartaa, soo garamaysa taliyaha ciidanka sida loo qaybsanaya ku hadli kartaa. Waa sida Scotland ay tahay Ingiriis oo kaleeto, qofna qof xoogi maayo, soo garamayso. Laakiin odayaasha caabiqa ee boqol jirada ee mushaarada ku dul qaadanaya ee cashuurta dhacaya ee doonaya cashuurta ay dhacayaan inay ku noolaadaan inta yar ka dhimantaadooda ee hayadaha lacagta ka qaataan ee u fadhiya eeganaya ee marba meel isku qaadaya, kuwa noocaasa dhegeysanaya. Waxay saaxiib idinkala dhigeen labadii dowladeeda cadowga adduunka ku ahaa, cadowga Islaamka ku ahaa, cadowga Soomaalida ku ahaa. Xaqeed ku aragtay dad ammaanaya Itoobiya oo xabashi oo dhulkii Soomaalida haysta oo idinku soo hoggaaminaya baddiisii? Iyadoo ammaani kartaa odayaasha waaweyn intaa leegay maanta idinku soo hogaamiyey Yuhuuddi. Labadaa oday, odayaasha adii sheegaya halkaa fadhiya caabiqii, waxay yaqaanaan keliya cadowga xabashida inay kusoo hogaamiyaan oo walaal idinka dhigaan iyo cadowga Yuhuudda, wax kala garan maayo. Waxaan odhan lahaa markaa Soomaaliya rajadu way fiican tahay, batroolkii waa la qodayaa iminka, waad arkaysaan iminka. Dadka waxaan u sheegaya weliba Isaaqa ee maaragtay cuqdada qaba, hawee batroolkii baa la qodayaa. Markabkii batroolka qodaya wuxuu kasoo dhaaqay Turkiga, 40 casho kadibna wuxuu imanayaa bisha Abril buu imanaya, bisha May wuxuu imanayaa, baashi la odhan jiray February buu imanayaa badda Soomaaliya, badda Hindiya, badda Indian Oceanka. Waana qodaya batroolkii, gaaskii batroolkii waa laga helay. Turkigu wuu caddeeyey ilaa 30 macnaha trillion baa ugu weyn caalamka oo dhan baa amaanaya. Halkaa barwaaqadaas waxaa maanta ka qayb gashaan idinkoo waqooyigiina ah oo soomaalinimadiina doonaya, ictiraaf ku haystaan, ictiraafku meel kale ma jiray. Odayaasha doonaya inay ku noolaadaan ha dhegaysanina, wadooyinka raaca odhan lahaa. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayguna mar kale waa Aadan Jaamac Kaxay.
Jazakallah khayr, aad baad u mahadsantahay.